Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu horkacayo duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay kasoo fuliyeen wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya gebi ahaanba caalamka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac, ayaa waxa uu ka warbixiyey goobaha ay booqdeen ee ay kasoo fuliyeen wacyigelintaasi, wuxuuna yidhi:
Saaka halkan sida ka muuqata waxaa nala fadhiya dhammaan xubnaha wacyigelinta degmada, fayadhowrka iyo maamulaha guud ee stoorka dowladda kaydka. Waxaan saaka isugu nimidnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: waa marka koowaade inaan, maadaama lagu dhawaaqay in la fasixi doono iskuullada iyo dhammaan goobaha waxbarashada ee ururadu ka dhacaan, saaka inaan ka faa'iidaysano inaan fariin hore u gaadhsiino iskuullada aan kaga hadli doono insha Allah, kaga wacyigelin doono cudurkan COVID-19. Iskuullada aan mari doono markaa waxaa ka mid ah insha Allah iskuullada ku yaala degmada Boorama, iskuullada dhexe iyo kuwa sareba. Waxaa kale oo iyadna aan soo marnay saaka cisbitaalada privateka ah ama sida gaarkaa loo leeyahay, oo aan insha Allah anigoo fulinayna go'aanadii ka soo baxay guddiga sare ee la dagaalanka cudurka COVID-19 aan kala soo hadalnay sidii shaqaalada haddii loogu baahdo aan loo isticmaali lahaa si dhammaystiran iyo dhammaan waxa adeega caafimaad ay hayaan. Waxaa kaloo iyaduna saaka ballan leenahay insha Allah isuduwaha diinta iyo awqaafta, imaamada iyo dhammaan culimada magaalada si ay fariintaa la dagaalanka cudurka COVID-19-ka ay bulshada u gaadhsiiyaan insha Allah meelaha ururada la isugu yimaado, gaar ahaana salaada Jimce, anagoo ka faa'iidaysan doona.
Dhinaca kale, iskuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal ayaa waxa ay si wada jira kulan ula qaateen qaar ka mid a culimada gacanta ku haysa masaajidada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlay sidii bulshada si isku mid ah looga wacyigelin lahaa halista cudurka coronavirus. Iskuduwayaasha oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Arrintani cidna uma maqnaa layidha, ceelna uma qodna. Waa arrin qof kasta saamayn ku yeelanaysa caafimaadkaagii oo laga shaqaynayo. Inaan awaamiirta caafimaadka iyo talooyinkooda had iyo jeer aan qaadano oo aan kaalinta ay noo soo jeediyaan iyo sida laydhaha ku dhaqma inaan de qaadano oo lala wada shaqeeyo caafimaadka ayaan soo jeedin lahaa.
Waxa mar labaadaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada leh ee dowladda Somaliland ka qaadatay sidii xanuunka loo xakamayn lahaa, looga hortagkari lahaa, laysaga kaashan lahaa. Waanan Ilaahay ka baryaynaa sacyiga iyo dadaalka uu samaynaya madaxweynuhu iyo baadiisa hogaamiyayaaba Ilaahay inuuna wada guuleeya oo Ilaahay xanuunka inaga nabadgeliyo. Taana Ilaahay baan ka baryanaa. Ka wasaarad ahaan wixii nagaga beegan waa wax waajiba in ay horeba culimmadu wixii fasaada amba cudura nooc kastuu yahay, dee in badan bayna soo mari jireen, wixii waajibkoogun bay ka qaadanayeen. Kana maanta waajibkii culimmadu, hadday aimada tahay, hadday masaajida hadday tahay, maraakiista hadday tahay, xufaadda, culimmada halkan u timid iyo inta maqaniba waxay diyaar u yihiin in ay waajibkooga diin ahaan gutaan. Taasina mid kalsooniya baanka wasaaradaha ku qabnaa, maasha Allah. Waxaa culimay kolley dhakhaatiirta ayaa inoo iftiimin doonta. Marka innaga wixii dhakhaatiirtu maanta cudurkaa inaga farto uun baan jawaabaheyga shareecada islaamka wixii ka waafaq ayuumaan maanta inaguna socodsiinaynaa. Xanuunkanina dee waa xanuunka adduunyada Ilaahay ayaa maamula, Eebbaha keenay unbaana biri qaadi kara. Ilaahayse insha Allahu in layska daweeya dee shareecada islaamka waa lana farayaa inaan iska ilaalino, maxaa yeelay wasalullah alcaafiya, wuxuu rasuulku yidhi Ilaahay caafimaad weydiista. Waa sidaadka qudheed ku shaqaysanayso, aad Ilaahay ku caabudayso, aad aakhira ugu shaqaysanayso, aad ummadda ugu gargeerayso. Awaamirtaasina maanta bulshada cidda koowaad ee horeba ugu xidhnaayeen aimada iyo masiix culimaudiinka wey. Maanta culimaudiinka waxaa looga baahan yahay fariimaha caafimaadka inaynu fulino, hadday masaajidda muddada loo qabtay tahay, hadday daaqadaha la furo tahay, musqulaha la xidhaya hadday tahay, owsaaqda masaajidka oo wixii xun oo dhan laga ilaalinayo.
Isu imaatinka oo nidaaminano, wixii intaa ka badan iyo caafimaadka ayaa faahfaahin doona. Waanad mahadsantihiin in maanta aafadaa dhan lagu soo wada jeesano, Ilaahay barinaana mid laasima weeye. Qunuudana waan ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan horeba, hadday roobdoon tahay, hadday naasilo tahay, haddii xadid wakhtigeedii maanta masaa'ibtaas inaan Ilaahay ka barino oo maga galno oon qunuudanno oon cudurka Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo, ummaddana ka caafimo, inana soo gaadhsiin. Waa mid culumay maanta ina wada saaran.
Inagoo fulinaynaa kolley talooyinkii ay bixiyeen guddiga sare ee la dagaalanka iyo kahortagga cudurkan COVID-19, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir kolley aanu idinku wacyigelinayno, maadaama aad tihiin culimadii waddanka oo muggiina iyo qiimihiinaba wax nagu dheerayihiin, oo aad tihiin midda kale waxaa tihiin warasatul ambiyaa baad tihiin. Fariin adag baad halkan nooga sidaan. Tii kolley markii hore aad noo wadeena cusay maantana inagu daranaa maanta. Nin walba innaga inaga mida maanta cudurka COVID-19 cid dee ma kala saaro, diin ma kala saaro, kalar ma kala saaro, dad ma kala saaro, ciduu ku dhici doono la garan maayo. Fariinta kolley inigoo aad noo qaadana waxay nooga muhiimsantahay fariimo dad badan oo kale noo qaadi lahaayeen, maadaama dad loo joogsanaya aad tihiin. Wakhtiyadan oo kale waxaa iska badan kolley fariimaha laysla garab ordo. Dee wixii dadka aynu sheegaynaa wacyigelin noqon mayso haddii aanu meel ka soo bixin oo wax la isku ogyahay oo aqoon iyo dee ku dhisan wax saynisa iyo dabcan diin. Ilaan diinta lafteedu inagu waa dadka kale waan ka ilbaxsan oo qofka hadduu diin leeyahay waxyaalo badan oo daa lagu yidhi Ilaahay baa xikmadiisa og wuxuu daa ku yidhi. Fariimaha aan bixinayno kolley, maadaama iminka waa dad badan isxilqaameen oo dadka isxilqaameen waan u mahadnaqanaa, laakiin waxaan leenahay dee fariinteedu haddaynay soo marin wasaaradda horumarinta caafimaadka, haddaynay fariintaa kaa eegin, fariintaas waxay noqonaysaa un fariin dee qofku dee laablakacay noqotay, waana khatarteeday leedahay. Hadhowna waxay noqon fariin ka soo baxday dadkii. Ma doonana fariinteeduna inay noqoto dad wax yeesha. Wixayna waa digniin, waa ka horteg. Waxaa kaloo ku dari lahaa, waxaa jira wakhtiyadan oo kale dad badan oo kolley dadaalkooda insha Allah loo baahan doono oo duco iyo waxaan u baahannahay kolley dadaal fara badan iyo xidhiidhkeena Ilaahay inaan wanaajino, inaan la iloobina ducadii Nebiga inoo jideeyey sala Allahu alayhi wasalam ee ahayd aan inaan ka magan galno cudurrada ay ka mid yihiin barasta, waalida iyo juudaanka iyo cudurrada kale ee xunxun ee fara badan ee jira oo kan maanta ka mid yahay. Waxaan aad carabka ugu adkeyn lahaa wixii fariina ee inaga baxayaa waa inay fariin cilmiyeysan oo wasaaradaheena kala duwan ee hawsha ku jira ay tahay inay naga baxdo.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.